Iyo hambalyeynta dadweynaha faraha badan ee dhallinyarada leh, haweenka leh, cuqaasha iyo odayaasha leh, meelaha kala duwan ka yimid ee xafladdan ka soo qayb galay, ee soo qiimeeyey, ee soo xushmeeyey, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo soo dhoweynaya. Madaxdu iyagu hambalyo iyo waxay ka dhargeen soo dhoweyn iyo ammaan fara badan, hadday wasiirre yihiin iyo hadday xubnaha kale yihiinba. Marka waxaan qabaa marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya shaqaalaha wasaaradda. Taas waa taa. Waxaan kaloo iyana aad u hambalyeynayaa oo aad u ammaanayaa labadan wasaaradda tan, labada wasiir oo labadaba aanu saaxiib nahay oo muddo aanu labadaba soo wada oo labadaba aanu soo wada shaqaynay oo xilka halkan kula wareegayana aad baan u hambalyeynaya. Haddaan labadooda midba in yar ka idhaaho, waxaato ninkan la yidhaaho Buni Cabdinaasir, faamligooda magacaa la yidhaha Buni. Anigoo yar markaa, waa sanadkii 60kii ee la qaadanayey, maxaa to doorashada Somaliland qaadanaysay, adeerkida waa kii ahaa odayaashii, maxaa to xildhibaanadii la doortay. Habeenkii la yeedhinayey, maxaa to xildhibaanadii soo baxay ayaa waxaa ku jiray magacaa Buuni iyo Boor magaalada la yidhaaho. Dee deegaan walbana waa taqaaniinoo magacyo aan laga aqoon oo ama aanay ku badnayn baa jira. Marka ilaa maalintii si gaara baan u iqinoo dee waan weli waan xasuusna, carruur baan ahaa markaas. Cabdinaasir halkan waxaa laga yeedhi siyaasadda uu ku cusub yahay. Anuu aan qabaa in wax mucaarad iyo muxaafidba soo maray inuu isagu ku jiro waa bahasha siyaasadda aan cidina. Waa kii dee ahaa xisbigii UCID waa ogey, ee Kulmiyana waa ka soo maray ee halkan la soo gaadhay. Marka dee lama odhan karo wuu ku cusub yahay. Hadalkiisa iyo siduu u doodo iyo siduu bahasha u bandhigdhiga ayaad ka garan karaysaa inaanu ku cusbay oo aan maanta markaa looga baqanayn inuu ku fashilmo. Maxamed Xaaji Aadan muddo badan baanu golaha wasiirada ku wada jirnay, waana qaanaa. Waxaa hawl weyn buu qabtay. Wasaaradda uu maanta ka tegayo waxaan qabaa inuu soo gaadhsiiyey heerka wasaaradaha waaweyn. Halkan waxaa odayaal baa ka yidhaha annaga kuwa yarar baa noo dhigta. Waxaan qabaa inuu soo gaadhsiiyey wasaaraddan heerka wasaaradaha waaweyn ee eeda iyo ee ma taqaannaa reeruhu ay isku majeertaan, ay yidhaahaan annaga ha nala siiyo kaa iyo kuwa kaa, inuu kuwaa soo gaadhsiiyey baa oo wasaaradda maanta ay wasaarad weyn tahay. Anigu dadka qaar ku dhegeysta warbaahinta iyo TV-ga iyo raadiyowga iyo, laakiin borogaraam aanan miskarayn marka uu soo galaba aan maqlo. Waxaa ka mid barnaamijka dastuurka, ma miskareeyo, waa dhegeysta. Hadda waxaan aragii wax ka qoray dastuurka oo xabad baan u garanayaa, laakiin sida loo dhigay iyo sida loo soo jeediyo iyo sida uu dadka u gelayo quluubtooda markaad eegto, runtii waa barnaamij hirgalay oo aad iyo aad aan ugu ammaanayo. Intaa waxaa i raacdaa, waxaynu u kala wareejinaynaa labada maxaa wasiir xilkii. Labadoodana waxaynu ugu ducaynaynaa in mid walba meeshii uu tegey ama meeshii la geeyey Ilaahay uu ku Qabto oo ay Ilaahay ku mataqaanaa caawiyo inay ku guulaystaan oo ay si wanaagsan guulka gaadhaan. Intaas baan odhanayaa, intaas baynu ugu ducaynaynaa. Haddii ay xildhibaan wareejinta diyaar tahayna, oo labada wasiir hay noo yimaadaan halkan. Annagu xildhibaan ahaan si gaara ayaan u danaynaynaa. Aamina hadday tahay Kucadeeye, maxaa to xildhibaanadii kale halka ka hadlay ama ka soo qayb galay, dee si gaaraan wasaaradda u qiimaynaynaa oo u soo dhawaynaynaa. Waxaanu aragnaa dhinac marka laga eego inay wasaaradda iyadii tahay. Sidaas daraaddeed waanu isbarbar taagayna heerarka laga soo shaqeeyey ee wasiirka hore iyo wasaaradda ka soo shaqeeyeen, wasiirka cusub uu rabo inuu hirgeliyo. Diyaar baanu nahay markayna soo gaadhaan inaan naga waajiba inaanu gudano oo qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.